Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Sidaad nooga barateenba, waxaa mar kale idiin soo gudbinaynaa guri dhismo ah, insha Allah. Guriga waa kanaa. Waxaa idin tuseynaa guriga dhismaha meesha uu maraayo. Meesha hadda aad ujeedaan waa qol irid bannaan ah. Gurigan horta si guud marka la dhaho wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi. Iridaas aa ujeedaan meesha dariish waa iridii yareed. Guriga albaabkiisa ayaa hadda joognaa. Gurigan wuxuu yeelanayaa ganjeel weyn iyo albaab yar oo hadda meesha aa aragteen. Hadda gudaha ayaa gelaynaa. Meeshan waa boosaneerkii ama shubkii boosaneerka musqusha godka waa ka gudubnay. Waxaa joognaa meeshaas waa barandadii. Iridan aa ujeedaan waa qol irid bannaan ah oo banaanka irid ku leh, intana irid ayuu ku yeelanayaa. Marka soo dhowaada, la socod wanaagsan. Meeshan geeska ah waa meeshii la saaraya haanta. Marka tiirka celin lahaa haanta biyaha ayaa lasii diyaarinayaa, shubkiisa iyo fiiladiisa waxa idin muuqda. Soo dhawaada. Meeshaas gadaale waxaa ka muuqda waa qol. Heerka dhismaha haddii aan ka hadalno, dhismaha maanta waxaa uu marayaa ama howsha lahaa ay tahay shubka biyaana dariishaha loo yaqaano. Sida hore idin kugu soo sheegnay, guriga saddex meel ayaa laga shubaa: aas-aaska iyo biyaana dariishaha oo qolalka dhan shub lagu wada wareejinayo, macal musqulaha iyo derbiyada oo dhan aa dhahna xataa. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Hadda meesha aan joogno waa kala doorka meesha la laho ama wadada u dhexeysa qolalka guriga. Qolalkiisa waxaa idiin sheegay inay yihiin shan qol. Marka qolalka iyo jikada iyo musqulaha iyo qolalka kale iyo waddo u dhexeysa jireyso, barandada kuwa kasoo gelay. Kadib qolalkaas saf ayay ku jiraan, midna gadaal ayay ku jiraan. Marka waddada loo marayo qolalkaas ama lasaga kala gudbayo. Meesha hadda aan joogno waa qol fadhi ah. Qolkan waa qol fadhi ah weyn, 7 mitir noqonayo. Laba dariishad ayuu leeyahay, waa aragteen aan filayaa. Labadaas dariishad waxaa loogu talagalay maadaama uu fadhi yahay. Alwaaxaas aa ujeedaan waa shubkii biyaana dariishaha. Meeshaan barandadii waaye. Marka soo dhawaada walaalayaal. Shirkadda Daldhis waxay diyaar u tahay inay idiin dhisto. Haddii aad fillo u baahan tihiin, haddii aad bacweyne u baahan tihiin, jiingad ah, hoos dhagax laga dhigaa, dabaq, wax walbo si hufan ayaan idinkugu shaqeynay. Soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin daawasho.